Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaamaynaa.
Halka nagala socotaana waa Soomaali Samawade.
Soomaali Samawada YouTube channel.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Haysana caawa asaanta waan iska leensanaynay, waan soo lugaynay, in yar baan halkan birabinaadaynay. Ikraam baa ya jimicsanaysa.
Maanta bamanareyskii amba maxay ahayd lugeyskii iima wanaagsanaynba. Marka kursigan, haa, kursigana igu soo ag tuuray.
Tabcaan. Ikraam baa cambaar soo daashay.
Haa, kursigana igu soo ag tuuray.
Waa lugaynay, cambaar baan.
Lugeyska sidiisaba qofku hadduu xaamilo yahay wuu u fiican yahay, maasha Allah, xagga caafimaad ahaan iyo xagga jidh ahaaneed iyo xagga beebigu inuu maxay ahayd positionkii loo baahnaa uu yimaado, intaba aad bay u qurux badan tahay.
Absolutely. Waana socdo. Absolutely.
Qofku dee hadduu kari karayo inuu lugeeyo aad bay u wanaagsan tahay, oo markaa aan dee dhib kale oo sariirta u saaran yahay aanay jirin.
Ma jirin.
Marka waa soo lugeeyey, alxamdulilaah. Cabaar baan jidhkii soo kululeeyey, maadaama aan reero jimicsi ahaa, jimicsigii aanan samaynayno iminka exercisekeygii aan ka hadhay. Haddana waa inaan lugta aan maxay ahaatay sameeyaa, because xagga caafimaad ahaana way iigu wanaagsan tahay, xagga maxay ahaatay xaamilina way iigu fiican tahay.
Absolutely.
Marka cabaar baan soo lugaynay. Xaajigana maanta oo dhan isaguna soo shaqaynayayna waxaan dhahay ina mari, ina mari, waxaan kugu leeyahay kusii weheshade, waan daalanaya, waxaas ma soconaysee.
Saacadda waa imisadii?
Saacaddu waxay tilmaamaysaa 10kii habeennimo wadanka Sweden.
Absolutely. Waa taa saacadda, saacaddii waa taas ugaan tusay.
Wadanka Sweden.
Inaa arkaysa baan malaynayaa. Saacaddii waa 10kii, waa aragtaan. Oh, sorry, saas ahayd. Waa 10kii iyo 20 mirir.
Maasha Allah, hadda waa soo dhammaystay lugtaydii, Ilaahay khayr ha siiyo isagana.
Guriga wax yar buu inoo jiraa, laakiin halkan ay fadhiisatay. Miisaankii baa ka batay, miisaankii waa xiliyadii maaragtay.
Wallaahi bilaahi tallaah, saacadii waaweynaa asxaabay waa ii run sheegtayba.
Saacadihii waaweynaa. Marka miisaanka ka batay.
Marka maasha Allah, maasha Allah, aad baan u faraxsanay.
Laakiin haddana loo joojin maayo insha Allah. Mar kasta maaragtay in maaragtay soo lugayso oo ay soo yar mijabaxsato waa very important. Waayo qofku wuu curqayaa moogta oo fadhiisanaya. Marka waxaa weye muhiimku inay lugayso, caafimaadka ku jira. Mar haddaan coach nahayna way kasii xag jirnaa. Waa inaad maaragtay kusii adkaysato inaad caafimaadkaaga maaragtay aanad dhiganin.
Aanad isdhiganin. Maasha Allah, qofku markuu dadaal dadaala bixin jiray, exercise samayn jiray, gym ka qornaa uu tegi jiray, waxaan ku wuri maasha Allah, healthy coach wuu yahay. Maxay aheetoy, haddaad istiraahdeed xaamilaa tahay oo waxaa ma samayn kartid, ma shaqaynayso. Laakiin waa inaad dadaashaa, isku daydaa inaad samaysid, si kastoo aad u culus tahay amba si kasta oo maxay aheetoy aad u dareemaysid daal fara badan amba oo dee ka imanaya xagga ilmaha. Haddana waa inaad is ilowsiisaa shaqadaad qaban jirtay, aad ku celcelisaa amba cusboonaysiisaa.
Absolutely.
Haddii kale halkiibaad kaga baxaysaa oo waxay noqonaysaa inaad waxyaalihii oo dhan haade waa ciyaartoy cuslaaday baad noqonaysaa.
Waad ka fadhiisanaysaa. Wallahi dib ugu soo noqon maysid, dib ugu soo noqon maysid garoonka.
Ya haa, wallah, absolute, wallah, ciyaartoy cuslaaday.
Mayo, aad bay wanaagsan tahay because caafimaadku wuxuu muhiim yahay. Maxay ahaaday, iyada lafteeda caafimaadkeeda waa u muhiim, ilmaha caafimaadkiisa waa u muhiim, maxay ahaaday, umusheeda waa u muhiim. Sababtay tahay lugtu waxay soo dhaweysaa maaragtay qofka inuu maaragtay maxay ahaaday hadhowto le oo si wanaagsan dee ilmihii meeshii loogu talagalay u yimaado iyada lafteeda. Socodkuna waa muhiim baa lagu oranaya, cuntadana waa muhiim, cunto wanaagsan cunto. Waxaan leenahay hooyooyinkuna waa inay isxanaaneeyaan. Maanay adigu leeyahay waa inay isxanaaneeyaan, waa inay socdaan oo socodkana maaragtay socodkuna wuu wanaagsan yahay, inaanay guriga fadhiyin.
Aad iyo aad taasaa muhiima, inuu qofku xanaano dheeraada helo, inuu cuntadiisa iska hagaajiyo, inuu fitamiinadiisa u dhammaystiran yihiin. Hadda ka hor waxaan xasuustaa 2014kii, waxaasoo dhan ma aqoonin. Hadda sidaan maxay ahayd waxyaalaha aan fahansanahay oo dhan ma fahansanayn.
Waan ka dhagalaa.
Haa, birtayduna hoos bay jirtay, fayte maalin buu dhagayaashaa, soo saas ma.
Qof walba maalin maalin buu bartaaya.
Maxay ahayd, birtayduna hoos bay jiri jirtay, faytamiinadayda oo dhan low bay ahaan jireen. Marka waxa igu yarayd socodka, waxaa la yidhahdaa inaanay soconba kari jirin, because energy aan ku socdo amba wixii jirkayga dee drive garayn lahaa, socodsiin lahaaba aanan haysaninba.
Wadi lahaa.
Haa, Marka maasha Allah, haddii taasi kaa maqan tahay, aada hooyana tahay, inaad socoto amba isku daydo inaad xarakaad samayso, amba uur lahow amba uur ha lahaanin, ma kuu suurtagelayso. Laakiin
Marka la leeyahay hooyadii uurka lahaa waana socotaa, hooyadii kalena maxay noqonaysaa?
Wallaahi Hooyadii kalena waxaa looga baahan yahay ta uur kale halka laleeyahay ka soco, dhamalkeediina ka socoto iyaduna.
Waa very important. Waana socoto.
Aad iyo aad.
Midda kale, ma yaqaanaan hooyooyinkana, waxay koranayaan ilmo yar baa ku daba xidhiidha. Ilmaha yar waad kaxaysanaysaa, waa la lugeeyaa. Ilmaha yar waad kaxaysanaysaa, hadduu faakin ku jirana faakiisaad ku riixanaysaa, waa jimicsi dhan. Haddii kalena ama uu sparkisi kal wato ama uu maaragtay uu lugeynayana, waa inuu ku barbar soconayaa.
Isagaa ku barbar socdaa. Isagaa ku barbar socdaa.
Wuxuuna baranayaa nidaamka loo socdo iyo protocolka, because hadhow tolo ilmuhu hadhow tolo hadduu unu ku raacin unu soconin, wuxuu noqonayaa ilmihii ilmo tababaran ma noqonaya. Marka dadkii wuxuu noqonayaa dadkii qof mamana oo dadkii
Aad iyo aad. Qofku haddii aan bulshada lagu sii dhex daynin amba dee habku ula dhaqmi lahaa Bulshada aan la barin amba aanan ku raacin dibadda, dee qof active ku noqoninoo waxa xun iyo waxa san kala yaqaana.
La barin.
Dukaamada marka aad tegayso sida oo kale protocolka loo galo looga baxo ilmi aanu garanaynin, taasi way ku adkaanaysaa haddaanad ilmaha ka haysanin. Marka ilmaha in markasta guriga lagaga tago ma qurux badna. Ilmuhu inay kula socdaan, dukaanka kaala soo adeegaan, aanad karaxsanin, aad bay u fiican tahay. Wallaahi anigu waan kaxeeyaa. Mar kasta aabahood wuxuu yidhaahdaa, "Maad laba xabo soo kaxaysatid amba hal xabo soo kaxaysatid?" Taasna suurtagal ma noqonayso oo kooxdii kalaa ku odhanaysa, "Khalad baad igu samaysay," oo Cadaalad daraa jirta.
Waxaa Cadaalad darro. Waa cadaalad darro odhanaya.
Waana run, waa cadaalad darro.
Laakiin Eeg, nidaamka marka ugu horeysa horta, marka noqonaysa nidaam la barayo, waxay ku wanaagsan tahay Xabad inaad jadwal u kala samayso.
xabad xabadda.
Berri kaasay raacaya, maalinta kale soo adeegaya, maalinta raacaya, maalinta soo qabanaya, kaasoo raacaya.
Siduu midba mar isu xariifiyo.
Siduu Ismid isu xarfiyo, laakiin wixii u bartaan. Mar haddii aad ay noqdaan dadkaana hore suuq u tegin ood mar wada kaxayso, waxay noqonaya dad shir laga sii daayay. Marka laba labada marka laba labada markaasaan markay dee yaryihiin carruurta wey markaan ka sheekeynaya garaadka badan lahayn.
Waxaan xasuustaa 2015-kii ayaan maalin wada kaxaysanay. Suuqana hore umay tegi jireen, wayna yaryaraayeen markaas, 2 jir, 3 jir, 4 jir, wax noocaasay haayeen. Marka dukaankii baan tagnay, dee bal adigu ugaadho yaryaroo meel laga soo daaya.
Midba wax buu qaadanaya, markasaad kama reebeenba.
Wallaahi waan xishooday anigii baaba xishoodayba.
Waa Ilaahay garanaya.
Bal adigu ugaadho yaryar cidlo laga soo daayay ka waran.
Midda kale dadku markay cusub yihiin waxay yidhahdaan carruurta wax looma diido. Carruurtu waa inaad u odhan karto may, ma qaadanaysid.
Maya, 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 maya. Waa waxaynu inagu isku boorgaraamina
Waa inaad u sheegtaa. Waxay ku waalaan waalidiinta Soomaalida.
Waxaad inagu isku boorgaraamina weeye, laakiin ilmaha meesha markaad tagto wixii aad u iibinayso ha adigu aad u garanayso waxa, laakiin kale mana qaadan karo, mana ku xaq gudbi karo. Waa inuu Only bahasha aa ku adeeganaysaan iyo wixii aad doonayseen uu kula doonayo, dee ilmaha attentionkiisa uu meel ku ajismigaraysan yahay.
u sheegto. Marka hore oranaysa waxaasaynu doonaynaa, waxaasaynu doonaynaa, wax kale ma doonayno, dukaanka ha isku tataabanina.
Aad iyo aad. Markaad muddo saa ku wadid, ilmihii wuu baranayaa.
Baranaya, ha.
Maasha Allah.
Marka hore kusii weydiinaya wixii oranaya waxaasaan doonaya.
Aad iyo aad. Ha. Ha, maalintaa ma xasuusatid, laakiin waynu wada dhammayn. Waxaan kusii daynay dukaanka la yidhaha Maxiga. Uu war hayaay, caruusadaa la arkay, gawaadhi yaryar baa la arkay, meeshii waa laysku qaadayba, arbalukaadiye, arbalukaadiye, oo yaa ku dhegaysanayaba. Waxaas in dhulka la jiidaa la rabaaba.
Waxaana barnayna inuu ama soo anigu soo adeego ama maaragtay ama Xabada aan raacdo ama waxyaabahaas oo kale ah.
Amba xabadina raaco.
Oo dee inta kale ku qaar bay jira waaweyn oo hayaan. Marka maxaa yeelay de waa nooc mal ma garanaysaa. Waxaa noqonayaa dadka waxay xagee kasoo dareeraan dadka.
Maasha Allah, marka
Laakiin waxaa leenahay waa in horta marka doonaysa inaad nidaamka qofka barto, waa inuu maaragtay laba qof iyo saddex qof aad kaxayso, weliba kuwa maaragta is leedahay way maaragtay way Active badan yihiin oo de meelaha iska boodboodayaan.
active badan yihiin. Waa inaad soo kala barto.
Kuwaasoo kale waa inaad kaxayso wey oo barto ina siday ula dhaqmi lahaayeen, dadka u dhexgeli lahaayeen.
Maasha Allah, kolay idinku dheerayn mayna clipka. Dhammaantiin aad baa umahadsantihiin. Halkan waxaan kaga faa'iideysanayaa walaalkay Cabdiraxmaan iyo marwadiisa Samsam oo ugu dhashay inan yar Sabtidii, ilmo kusoo biiray.
Sweden.
Maasha Allah, Sweden loo bixiyey Maxamed Yare. Waxaan leeyahay Maxamed Yare, Soo barbaar, eeda habar yar.
Soo barbaar, Maxamed Yare.
Maasha Allah, waa kusoo dhaweynaynaa Maxamed Yare. Labada waalida dhalayna waxaan leenahay diintiisa manfaca Allah kaa dhigo.
kii dalkiisa iyo diintiisa Allah kaa dhigo. Soo barbaar baan leenahay.
Absolute. Soo barbaar baan leenahay Maxamed Yare. Labada waalida dhalayna waan salaamaynaa. Halkan ayaanu ka salaamaynaa Cabdiraxmaan iyo marwadiisa Samsam.
Dhammaantiin asxaabtayadana waxaan leenahay, meel kasta aad joogtaan waa idin jecel lahay, idinkuna sidaa noo jeceshihiin iyo si kasii fiican. Maxaa inoo ballanaa? Clipka xiga cusub insha Allah.
insha Waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi.